Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in magaalada Cadaado la gey doono ciidamo ka tirsan Midowda Afrika si ay u xasiliyaan xaaladda magaalada oo aada u ciirciiraysa, iyadoo dhanka kalena lagu wado in ay ciidamadaasi ka hortagaan siyaasadaha isdiidan iyo siyaasiyiinta qaar oo isticmaalaya ciidamo beeleedyo. Haddaba taliyaha ciidanka Jabuuti ayaa waxa uu warfidyeennada u xaqiijiyey in codsigaasi xukuumadda ay uga timid, islamarkaana ay doonayaan ciidamada AMISOM qaybta Jabuuti in ay magaalada Cadaado gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay noqoto magaalo hoos tagta Midowda Afrika. Cadaado ayaa aada loo diidan yahay tegitaanka ciidanka AMISOM, waxayna tani u muuqataa in ay si toosa go'aan uga qaadatay dowladda Soomaaliya, maadaama mas-uuliyiinta Galmudug State horey ay u xaqiijiyeen in garoonka magaalada Cadaado aysan ka degi karin xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, wafdi dowladda ka socdana uuna tegi karin magaalada Cadaado. Waxayna taa keentay in xukuumaddu si awooda ciidamo ka tirsan Midowda Afrika u geyso magaalada Cadaado. Aftahan Video Production ayaa helay cod muujinaya ciidamada tegaya magaalada Cadaado iyo taliyo ka tirsan ciidamada Jabuuti ee Midowda AMISOM oo qayb ka qaadan doona xasilinta magaalada Cadaado. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa aaminsan in Cadaado ay ka taliyaan ciidamo beeleedyo si gaara ugu daacada madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, waxaana sidoo kale muuqanaya in siyaasiyiinta aanan u dhalan Cadaado ay noqonayaan kuwo gacanku gambada, islamarkaana ka baqdin qaba in tillaabo military oo dhinaca beeleed laga qaado haddii ay ku xadgudbaan go'aanada uu gaaro Axmed Ducaale Geele Xaaf. Ciidamada AMISOM ayaa si cadaalad ah waxay ula dhaqmi doonaan magaalada Cadaado, sida ay sheegayaan wararkaynu ka helino dhinaca xukuumadda Soomaaliya, waxaana loo xulay in magaalada Cadaado la geeyo ciidamo ku hadlaya af Soomaali oo ka socda dowladda Jabuuti, laakiin xiran darayska ciidamada AMISOM kuna howlgelaya amarka ciidamada AMISOM. Cadaado ayaan la ogeyn jawaabta ay ka bixin doonto tegitaanka ciidamada AMISOM, hase yeeshee madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa u muuqda mid weli ka gaabsanaya codsiga dowladda Soomaaliya ee u dirsatay AMISOM iyo tegitaanka awoodeed ee ku aadan ciidamada AMISOM in la geeyo, qaab dowladnimona loo muujiyo dadka ku dhaqan magaalada Cadaado. Haddaba aan idinku wareejiyo taliyaha Jabuuti ee Soomaaliya oo xaqiijinaya ciidamada nooca ay yihiin iyo weliba magaalada Cadaado in codsigaasi uu uga yimid tegitaanka weeyaane Cadaado ay tegayaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Ciidamadan ka kooban Hiil Walaal oo qaybtii shanaada, ciidamada cusub oo aan ugu talagalnay degmada Cadaado amba magaalada Cadaado, oo si gaara ay u weydiisatay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, loo oggolaaday inay halkaa tagaan. Waxaad ka kooban tihiin ciidankii dalka oo dhan, wixii diraysi baad ka kooban tihiin, hadday army tahay, hadday gendarme tahay, hadday JR tahay, hadday booliis tahay, haddii waxay kale oo dhan la socdaana way ka wada qayb galaan, tiradu intay doontaan noqotay.